Mahad celinayaa culimmadii iyo raggii ku dadaalay dowladan inay qabtaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhallinyaradii ka faa'iidaysatay dowladan. Sideedaba waxa weeyaan diinteenna Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ku soo dejiyey isbeddel inay ka samayso dunidan, isbeddelkaas oo ah isbeddel wanaagsan, isbeddel nabadeed, isbeddel midnimo, isbeddel wadajir. Waxay ka hortegaysaa wax kasta oo xumaan ahaa, jahligii, qabyaaladii, kooxaysigii, amni darradii, dunuubtoo dhan. Marka isbeddelka loo soo rogay bulshooyinka adduunka oo dhan loogu talagalay bini aadanka waa fadli weyn. Innagu in aynu maanta nahay dad islaama oo ku camalfalaya diinta Islaamka, ku baranaya, dadaalaya. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaynu hadda inteennana waa yarnahay. Sida la sheegay, degmooyin badan oo Puntland ka mida baa lagu qabtay dowladan. Waxaynu nahay degmada ugu yar. Waxaa kaloo la sheegay inaynu nahay bilow oo ay tahay dowladii u horreysay. Markii xaggaa laga eego waa badannahay, laakiin haddii kale arday badan iyo dhallinyaro badan oo kumaan kumaba suuqyada jooga. Marka si aynu ujeeddadii diinta oo ahayd isbeddelka wanaagsan aynu u gaadhno, inaynu helno bulsho badan oo rag iyo dumara ama dhammaanteenba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa dhallinyarada dadaalka ay sameeyeen 45-ka casho usoo dhabeer adaygay iyo culimmadii dadaalkaa ka geysatay hawsha. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Annagu waxaan anigu mas-uul ka ahay hadda laysoo magacaabay, waxaan ahay madaxii amniga. Marka dadka diinta xambaarsanina waa si aynu sheegnay, waa dad ku sifoobay silmi, inkasta oo ay jiraan, ay dhici karto inay jiraan ama jiraanba oo aad og tihiin dad sheeganaya diinta Islaamka haddana ka soo horjeeda maqsadka ah amniga. Marka inaynu ka qayb qaadanno ujeeddada loo soo dejiyey diinta Islaamka ee ah amni, in qof kasta oo bini aadanihi uu ku noolaado amni if iyo aakhiraba. Kolley iyo kolleyba waxaan u malaynayaa dowraadku insha Allah bismillahi kariim waa inoo sii soconayaa iyo howlaha kaleba oo dee dacwadda oo socday. Annaguna waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu qayb ka noqonno, haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad oo kale iyo mar afraadba waxaan u mahad celinayaa culimmadii soo qabanqaabisay shirkan maanta oo ah maalin Jimcaha oo fadli badan inaanu ka qayb qaadan.